Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay in wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanku ay booqasho ku yimaadeen magaalada Hargeysa si loo xoojiyo iskaashiga amni iyo difaaca ee u dhexeeya labada dowladood. Wafdigan oo uu hogaaminayay danjire Richard Riley, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, General Michael Langley, iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin, ayay madaxtooyadu sheegtay inay ka wada hadleen arrimo wax ku oola, gaar ahaan xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Waxaana booqashada wafdiga Maraykanku ay ku yimaadeen Somaliland ay muujisay sida ay Somaliland uga go'an tahay adkaynta difaaca, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, sida Somaliland ay sheegtay. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay soo dhoweynayaan socdaalka wafdigu ay ku tegeen magaala xeebeedka istaraatiijiga ah ee Berbera si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga iyo difaaca, maadaama Maraykanka ay ka go'an tahay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Somaliland, ilaalinta xasiloonida mandaqadda. Somaliland ayaa uga mahadnaqday danaynta dowladda Maraykanka iyo hagarbaxa ay la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, waxaanay sheegtay inay adkaynayso in la sii wado lana xoojiyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya labada dhinac. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.